Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha waxaa mahadle igu guuleeyey oo shimbir iiga dhigay qoys dhan oo xanuunka qaba macaanka. Qoyskaas waxa weeye waa qoys Carbeed, waa Carabtan soo qaxday ee waddanka imi. Qoyskaas ayaa waxaa ii yeedhay nin baa ii yeedhay, nin ka tirsan qoyskaas ayaa ii yeedhay. Wuxuu ii sheegay inuu asagu macaan qabo, hooyadiinna macaan qabto, walaashiinna macaan qabto, xaaskiisuna macaan qabto, ilmo uu dhalayna macaan uu qabo. Subxaana Allah, waa imtixaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayo addoomihiisa. Waa qoys dhan, ilaa iyo maamadii dhashay, ilaa iyo sawjadii, ilaa iyo walaashii, ilaa iyo ilmihii uu dhalay, dhammaantood ay macaan qabaan, xanuunka macaanka. Ilaaha waxaa mahad leh igu guuleeyey qoyskaa dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iiga dhigo shifo iyo daawo iyo shimbir. Allaha caafiyey qoyskaa dhan ee caafimaad taama siiyey ayaa mahad leh. Insha Allahu tacaala, markaa qaabkii aan u daaweeyey ayaan maanta kuu sheegayaa oon kuu soo bandhigayaa. Ka faa'iidayso oo walaalahana ugu faa'iideeya. Waa qaabkii aan u daaweeyey qoyska dhan ee Carabta ah ee dhammaantood macaanka qabay. Haddaba daawadan hadda hortayda taala ayaa waxay ku kooban tahay hal shay. Halkaa shay waa qofka macaan qaba oo keliya. Xanuunka macaanka oo keliya haddii aad qabto ayay daawadan ku anfacaysaa, si deg degana aada uga daawoobi doontaa. Waxaad iska ilaalinaysaa haddii aad gaastari qabto. Gaastari haddii aad qabto, haddaba dawadan ha isku taaban, ha isku taaban. Daawo kale ayaad leedahay, waad ila soo xidhiidhi doontaa. Haddii macaanka xanuun kale uu kuu raaco oo laabjeex ah, cagaarshow ah, gaastari ah, haddii macaanka saddexdaa xanuun kuu raacaan, dawadan iska ilaali. Ila soo xidhiidh, aniga ayaa daawo kale kuu sheegaya insha Allah. Markaa dawadan waxaa isticmaali kara shaksiga hal xanuun qaba, xanuunkaas oo ah macaanka oo keliya. Haddii xanuuno kale ay kula darisaan oo macaankaaga xanuuno kale la darisaan, fadlan haddaba iska ilaali. Dhowr mar baan kusoo calcaliyey. Insha Allahu tacaala waxaan gudogelaynaa dawadan qaabkii aan u daaweeyey qoyskii dhammaa ee Carabta ahaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga dulqaaday xanuunkii macaanka ahaa ee muddo dhan soo hayay. Waa tan iyo inta ay joogeen Carabaha ayaa maamada ninka dhashay ay ka cabanaysay macaanka, sidoo kale ninkuna uu ka cabanayay. Waxaa ku soo biiray xaaskiisa walaashii iyo wiil uu dhalay oo ayaguna macaankii la qaaday. Marka waa qoyskaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha shifo iyo daawo iga siiyey ee shimbir iga dhigay, Allahaas ayaa mahadleh. Dabcan hadda horteyda waxaa yaala halkan waa malqacad amba qaado, waa qaadada cuntada lagu cuno, waa tan insha Allah. Waa hal qaado, waa hal qaado. Waxa saaranna waad arkaysaan, baaraka Allahu fiikum, waa filfil. Filfil ayaa saaran, waa hal qaado oo filfil ah. Qaadaduna waa tee? Waa qaadada cuntada lagu cuno. Qaadadaas filfisha abaad soo qaadaysaa, waxa aad ku shubi doontaa meeshan aan hadda ku shubayo oo loo yaqaano tib, loo yaqaano mooye, mooye loo yaqaano. Insha Allahu tacaala saas ayaad ku shubi doontaa. Waayahay, marka aad ku shubto insha Allahu tacaala waynu tumi doonaa oo waad tumi doontaa, baaraka Allah fiik. Waad tumaysaa ilaa iyo inta ay burburayaan. Yacni dadka qaar baa waxay idhaahdaan maan shiidno, ma shiidnaa amba ma shiidnaa oo makiinad ma gelinaa? Maya, lama shiidayo, cilmi ayaa ku duugan. Ma shiidaysid, daawo ayaa ku duugan. Annagu waxa aan doonaynaa oo muhiimaddu ay tahay inuu bahalkanu noo dildilaaco, inuu noo dildilaaco ayay muhiimaddeenu tahay. Laakiin muhiimaddeenu maaha, insha Allahu tacaala, muhiimaddeenu maaha in la shiido. Shiiditaanka iyo tumitaanku way kala yihiin. Hadda ayaan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waan tumay, wixii ka soo baxay ayaan ku tusi doonaa. Fiiri, ila fiiri. Waan tumay, sidan ayuu noqday. Markii aan tumay sidan ayuu noqday. Haddii la shiidana daqiiq ayuu noqonayaa. Marka uma baahnin in la shiido, in la tumo ayaan u baahannahay oo uu noocan inoo noqdo.
Insha Allah markaad noocan ka dhigto, halkan hortayda waxaa yaal hal galaas oo biyo ah. Halkaas galaas ee biyaha ah, weliba galaas kan ka yara weyn haddii aad helayso waa maasha Allah. Kan mid ka yara weyn haddaad helayso, maasha Allah. Waxa aad ku shubi doontaa biyaha nadiifta ah ee galaaskaa ku jira, koobkan ku jira. Koobkan galaaska dad badan baa ku dawakay, subxaan Allah. Si aan wax usoo gudbino garan mayno. Koob iyo galaas waa isku mid, laakiin galaaskan mid ka weyn, koobkan mid ka weyn haddaad hesho xitaa waa okay wey. Marka koobkan oo biyo ah ayaad ku shubaysaa filfishii aynu tumnay, ayaad saa ugu shubaysaa. Waayahay, markii aad ku shubtay waxa aad samaynaysaa, waxa aad soo qaadanaysaa qaadadii. Qaadadii ayaad soo qaadanaysaa, gudaha ayaad gelinaysaa, waad ku walaaqaysaa, saas ayaad ugu walaaqaysaa insha Allah. Marka aad saas ugu walaaqdo, koobkaas biyaha ah ee daawada ah meel baad iska dhigaysaa, meel ayaad iska dhigaysaa habeenkii. Habeenkii waa marka aan soonka lagu jirin baynu ka hadlaynaa. Iminka waa waqti soon. Xilligan soonkana qaabkaad u isticmaalaysa waan kuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dadejinayaa cajaladda ayaan dadejinaya si aanay u dheeraan. Waayo, galaaskan dawada ah baad meel dhigaysaa habeenkii. Habeenkii oo dhan saas ayaad u daboolaysaa, meel buu iska yaalayaa. Subaxii markuu waagu kuu baryo ee aad quraacato, si fiican u quraacato, ayaad galaaskii dawada ahaa soo qaadanaysaa, bisinka ayaad qabsanaysaa, waad isdhaafinaysaa, waad isdhaafinaysaa. Waayo, kaas waa marka aan soonka lagu jirin, laakiin hadda soom ayaa lagu jiraa. Soonka maxaad yeelaysaa? Xilliga suxuurta ayaad samaynaysaa. Xilliga suxuurta markaad sidan oo kale u samayso, insha Allahu tacaala waad iska dabooli doontaa. Marka aad daboosho, meeshaas ayaad iska dhigi doontaa. Soo afur. Marka afurada Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadqab kugu gaadhsiiyo eed soo afurto, soo nafisto, soo tukato, ayaad insha Allahu tacaala koobkii dawada ahaa aad qaadan doontaa, bisinka ayaad qabsanaysaa, waad isdhaafinaysaa. Waa ayo? Waa dadka xanuunka macaanka oo keliya qaba, dadka xanuunka macaanka oo keliya qaba. Xanuunka macaanka xanuuno kale haddii uu kuu raaco, fadlan ila soo xidhiidh, daaweyn kale ayaad leedahay. Tan maaha, waayo tan halis ayay ku gelinaysaa, maadaama aad qabto gaastari, cagaarshow iyo laabjeex. Maadaama aad qabto, dawooyin kale ayaad yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Saas ayaad samaynaysaa. Baaraka Allah fiik. Qoyskaas Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbiga igu caafiyey ee shimbir iyo daawo iiga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Kollay qoyskuna Ilaahay in badan bay u mahad celiyeen insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadle. Baaraka Allahu fiikum. Sii gudba cajiladan.